Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan uga hadlayno dooda ka dhalatay xeerkii gudniinka gabdhaha ee Puntland oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee Puntland, haatan hor yaallo baarlamaanka Puntland si uu ansixiyo. Haddaba muxuu sharcigu ka qabaa? Si aan arrimahaasi u falanqeyno xeerkan, waxaa wareysigan marti noogu ah ama barnaamijkan marti noogu ah garyaqaan Cabdiweli Siciid Xaaji Axmed oo maxkamadaha Puntland ka shaqeeya oo arrimahan garsoorka ku dhex jira. Garyaqaan, kusoo dhawow marka hore warbaahinta Daljir. Waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaligaana siisay. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, garyaqaan, marka xeer la sameynayo maxaa loo baahan yahay?
Anigoo su-aashaadii ka jawaabi doona, dabcan shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto, mabaadi'deeda iyo siday u aragto, waxaa ka hadlay culmo badan oo reer Puntland, waxayna uga hadleen xaqiiqatan si fiican. Waxaan rabaa keliya inaan sida aad idinkuba waraysiga aad sheegteen inaad iiga baahantiin u qaadaysaan inaan ka hadlo dhinaca qawaaniinteenna iyo shuruucda inoo yaalla, waxyaabaha xeerarka marka la sameynayo ay muhiimka u tahay iyo waxay ka qabaan. Marka koowaad, xeer marka la sameynayo, markaan usoo laabto su-aashaada, laba shay baa saldhig u ah. Marka koowaad, inay baahi jirto. Haddaan xeerka haba yaraata wax baahi ay jirin, wax la yidhaahdo sharciga markii la sameynayo ama xeer la sameynayo waa in ay baahi kalifi kadhaa xeer in la sameeyo ay jirto, waa qodob. Qodobka labaadna waa in assessment la sameeyo oo qiimeyn lagu sameeyo baahida markii loo baahdo xeerka la samayn doona bulshada dhaqankeeda, caqaa'ideeda, akhlaaqdeeda, mabaadi'deeda xeer ku habboon ma yahay, mise waa baahi aan la jaan qaadi karin mabaadida dadkaasu aaminsan yihiin. Labadaa shay baa ugu waaweyn.
Xeerkan ma wuxuu ahaa xeer horey u jiray mise waa xeer cusub oo hadda la rabo in sharciga la mariyo ama baarlamaanka la horgeeyo? Maxaa loo baahan yahay?
Xeerkan horta maba ahanba xeer hadda la bilaabayo. Xeerkani waa xeer horey loo bilaabay, waana xeer hadda ka hor baarlamaanka Puntland xilligii dowladdii Doctor Cabdiraxmaan Faroole la keenay lana ansixiyey. Keliya marka looma waaqici karo ama looma isticmaali karo sidii maaragtay xeer hadda la bilaabayo. Haddii marka aan la samayn iyo haddii la sameeyey, maadaama xeerkan uu yahay xeer horey usoo baxay oo soo baxay 13-kii bishii 12aad 2011-kii, law number 12, oo ka hadlayay gudniinka dhammaan caruurta, gabdhaha iyo wiilashaba. Xeerkaasi horey baa loo sameeyey. Marka waa xeer cusub oo la sameynaya waxaan ka hadlay. Laakiin xeerka hadduu yahay xeer jiray, wuxuu u baahan yahay in amendment, haddii uu yahay xeer jira marka lagu sameynayo, in laftigiisa baahi lagu saleeyo, ay jidhaa baahidaasi meelay ka timid, baahidaasuna aysan mabaadi'da dalka u yaalla aysan carqalad iyo dhibaato ku noqonayn.
Waa tahay. Marka dastuurka dalka muxuu ka qabaa xeerkan hadda muranka badan uu ka dhashay ku saabsan gudniinka gabdhaha?
Xasano, waa mahadsan tahay. Dastuurka dalka horta inoo yaala waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka. Qodobka 9aad farqadiisa afraad waxay leedahay: waxaa reeban wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya, ama dhaqan ha ahaato ama xeer ha ahaato ama caqiide ha ahaato. Taasaa ka reeban in bulshadu ama xeer ku soo saadho ama qoraal lagu soo saaro ama bulshada lagu dhaqangeliyo. Waa qodob. Sidoo kale anagu ma lihin dastuurka Puntland keliya ma nihin, waxaynu ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxay leedahay dastuur kumeel gaara, kaasoo oo isku xiraaya qofka halkan jooga iyo qofka Soomaaliya meesha u dambeeyay jooga. Asagana sidoo kale wuxuu ka hadlayaa qodobkiisa labaad farqadiisa saddexaad baa asagana ka hadlaysa inay reeban tahay wax kasta oo maaragtay wax la yidhaahdo shareecada Islaamka ka hor imaanaysa, aanan xeer kasta iyo qaanuun kastaoo shareecada Islaamka ka hor imaanaya aan dalka laga fulin karin laguna dhaqi karin. Sidoo kale mabaadida aasaasiga isla xeerkaas qodobka saddexaad wuxuu leeyahay waxaa saldhig u ah, waa dastuurka federaalka, Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga. Marka taasaaba xitaa sii cadaynaysa sunnada Nebiga eeba yaraatay inaysan marnaba laga tegi karin lana goyn karin, ay tahay wax mabaadideena ku salaysan.
Marka xeerkan ma wuxuu u muuqdaa mid aan horay culimada iyo bulshada qaybeeda kala duwan aan looga talagelin? Taas ayaa keeni karta meel la oran karaa muranka ka dhashay ama dooda ka taagan arrintan.
Lama oran karo oo xeerkan horey baa baarlamaanka Puntland loo keenay.
Markii la keenayna baarlamaanka Puntland waa ansixiyeen. Markay ansixiyeenna waxay la tashadeen culummadii markaas ee loo gudbiyey xeerka. Horta arintaasi waxaan rabaa inaan shacabkana u caddeeyo, warbaahintana aan ka caddeeyo xeerkan inuusan horta mar koowaad xeer hadda bilow ahayn, xeer horey loo ansixiyey uu ahaa. Waxaana ku caddahay xeerkan in la ansixiyey xeerka lambarkiisa aan markii dhoweyd horey u sheegay oo ah xeerka law number 12 oo soo baxay 13-kii bishii 12aad 2011-kii, kaasoo qeexaya sida gudniinku noqonayo. Kow, wuxuu sheegayaa gudniinka wiilashu inuu waajib yahay. Wuxuu kaloo sheegayaa qodobka labaad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa gudniinka gabdhuhu inuu yahay sunno laba taabtaan ah oo aan laga tegi karin. Sidoo kale wuxuu sheegayaa qodobka saddexaad cidda gudniinka samayn kadha, oo ayadana laftigeeda in cidda samayn kadhuu sheegaya. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa xeerkaasi dadka aan la gudi karinba, dadka aan la gudi karin oo gudniinku aan samayn karin oo lagu samayn karin, oo dadka dhiigooda uusan xinjiroobin, dadka iyagoo gudan dhasha, dee Ilaahay amaaradiisa wax walba waa dhalan karaan. Waxyaabahaasoo dhan buu ka hadlaya. Marka ma ahan xeer hadda bilow ah, xeerkan waa xeer jiray. Marka ma garan karno waxyaabaha culayska keenay.
Marka qodobka ah in guud ahaanba meesha laga saaro wax gudniin ah xeerkan ku jira?
Haba ka yaabin, xeerkaas kuma jiro wax gudniin in meesha laga saaro. Cid oran ka dhaana maba jirtaba xeerka haba gudniin ha laga saaro. Sababtu waxa weeye dee xeerkii horena kuma jirin, xeerarkii iyo qawaaniintii dalkana waxaa saldhigu abaaliyey sunnadii iyo Qur-aankii kariimka. Ayaguna waxay noo dhigayaan in ay tahay arinta gudniinku wax laga soo gaaray ambiyadii, wax Ilaahay noo sheegay, wax maaragtay Qur-aanka lagu sheegay, sunnadii nebigana laga soo gaaray. Arinta ah dee sunne weeyo la iskuma bahalki garayn karo, lama bahalki garayn karo. Waxaa la rabaa arrin caama baa jidha oo ah haddii adigu aad shay jira oo sugan dood ka qabtid, waa inaad adigu adilo shayga burinaysa aad keentid. Laakiin adigoo dood ka qaba inaad tidhaahdid ciddii arrintaas dood ka qabta adilaha ii keento, in uu gudniinku sunno yahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii jiray oo axaadiista nebiga lagu sheegay, waa sugan tahay arrintaas, waa sugan tahay. Laakiin cidda rabta inay gudniinka ka soo qaado waxaan la samayn karin, ayadaa waxaa laga rabaa inay adilo u keenaan ay arrintaa ku caddaynayaan.
Waaya, marka ma jiraa xeerar kale oo dowladda uga muhiimsan in ay meel mariso oo bulshadana waxtar u ah, ugana duwanaan lahaa xeerkan hadda muranka badan ama dooda ka dhalitay?
Waa su-aal muhiim ah runtii, waa arrin muhiim ah. Way jirtaa haa. Dowladdu waxay matashaa, waxay dowlad u tahay dadka, laakiin dowladda waxaa ah waa shacabka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, dadku waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan dowladnimada dadka markaas talada haya ama xukuumadda jooga, laakiin asalku waxa weeye dowladdu waa shacabka, dadkana waa adeegayaal dadka u khidmaynaya. Waxaa arrintaada haddaan usoo laabto ah, ma jiraan xeer kaga habboon? Haa, waxaa jira. Dadka maanta ee aad arkaysa xeerar badan oo kaga habboon oo ay ka mid tahay xeerarka bulshada waxtarka u ah, sida waxyaabaha bulshada taabanaya oo ka mid yahay dadka maanta sixir bararada ku dhacaya iyo dhibaatada haysta iyo baahiyaha dadka ka jira, in xeerar lagu xakamaynayo lacagahooda iyo dhaqaalahooda dowladdu soo saarto, weliba ay inta soo saarta ka harta maaha, ay daba gasho. Waxaa ka mid ah public serviceka, meelaha sida korontada iyo biyaha iyo meelaha caamka ah oo dadka baahiyaha guud ay ka qabaan, si ay dowladuna lug ugu yeelato dadkana aan dhibaato u gaarin, xeerar ku midaynaya dowladda iyo dadka gacanta ku haysta kambaniyaasha waaweyn oo baahiyihii dowladdu qaban lahayd in ay dowladdu soo saadho, si shacabka loogu dhimriyo oo culayska shacabka ku dhacaya aysan ka imaan ganacsatada oo shacabka ka mida, dowladduna ay u noqoto neutral u dhaxeeya dadka iyo dadka kambaniyaasha iskale. Marka xeerarkaasoo bulshada u baahan in maantay laga soo saaro xeerar bulshadana ilaalinaya, ganacsatadana ilaalinaya, dowladduna ay door ku yeelanaysa, kuwaasaa kaga muhiimsanaa in ay xeerkan maaragtay ku mashquulaan oo waqti ku bixiyaan.
Gabagabadii markaa, garyaqaan, maxaad ku talin lahayd, ama baarlamaan ha noqdaan ama bulshada kale ee qaybaheeda kala duwan, maxaad ku talin lahayd si xal looga gaaro xeelkan arrintan muranka dhalisay?
Taladayda ugu dambayso aan halkan marinayo waxaa weeye saddex talo. Talo waxaan u dirayaa baarlamaanka, talena waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Puntland, Talana waxaan u dirayaa wax la yidhaahdo golaha xukuumadda oo xeerkaas hadda uu kasoo gudbay. Marka koowaad, waxaan talada xukuumadda aan u diraya ay tahay mar walba in Ilaahay laga cabsado oo xeer kastoo la sameynayo in lagu saleeyo shareecada Islaamka iyo mabaadida dadka iyo maslaxadooda. Baarlamaanka taladaan u diraya waxaa weeye, xeerkaasi haddii hadda uu baarlamaanka horyaal oo maaragtay xeerka hore amendment lagu sameynayo uu yahay, waxay u baahan tahay in aad dhegaysataan shuruucda dalka u taalla, bulshada hadalkeeda, lana kaashataan dadka sharciyaqaanada ah oo dalka u dhashay oo qiimaha iyo miisaanka ku leh. Sidoo kalena aad wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya dadka matala idinka weeye aad caqabad u noqotaan, sidii kuwii horeba u ahaayeen arrin lama ilaawaana ay uga sameeyeen. Baarlamaanka arrintaasaan usoo jeedinayaa. Dadka weynaha Puntland ku nool waxaan leeyahay, oo ay culimmadu hormuud u tahay, dalka waa wada leenahay. Wax alla wixii dhaqankiisa iyo wanaagiisa iyo maslaxadiisa ka shaqaynayana dowladda ha lagala shaqeeyo. Wax aan mabaadi'diisa iyo shareecada Islaamka waafaqsanayna dowladda in loo sheego, lagala hadlo waajib bay inu ku tahay, hana ka aamusinina. Waa intaasaan dadkana kula talinaya.
Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wareysigii gaarka ahaa ee ku saabsanaa sharciga gudniinka gabdhaha ee Puntland, muranka uu ka dhashay oo golaha wasiirada ay ansixiyeen dhowaan, hadeerna horyaala baarlamaanka ama la rabay in la horgeeyo baarlamaanka. Dhinaca sharciga ayaan ka eegaynay, waxaana marti noogu ahaa garyaqaan Cabdiweli Siciid Xaaji Axmed oo maxkamadaha Puntland ka howlgala. Wareysigan anigoo Xasan Kale idila socodsiinayay, waxaa dhinaca kaamarada mahada ka gaadhay inoo hayay Xasan Baashe. Intaan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.